Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa si weyn uga qayb qaadatay gurmadka abaaraha loo fidiyey dadkii abaaruhu aafeeyeen ee dhowaan madaxweynaha Somaliland uu mar kale u magacaabay guddida kasoo kabashada abaaraha ee 18-ka Mey. Xaflad lagu qabtay qasriga madaxtooyada Somaliland oo si toosa uga socotay telefishinada dalka, islamarkaana lagu soo bandhigay lacagtii soo gashay guddida gurmadka abaaraha heer qaran, kuwaasoo sannadkii hore iyo sannadkanba bulshada u qaybiyey lacago badan oo malaayiin dollar ah, ayaa waxaa lagu sheegay in shirkadda Telesom ay qayb laxaadle ka qaadatay qaadhaan ururinta abaarta loo sameeyey. Kulanka waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey khasnajiga guddida taakulaynta abaaraha qaranka, Sheekh Maxamed Aadan, waxaana uu si faahfaahsan uga warbixiyey xaaladii abaareed ee bulshadu soo wajahday. Sheekh Maxamed Aadan ayaa si gaara ugu ammaanay shirkadda Telesom inay noqotay shirkaddii lacagta ugu badan ku soo shubtay akownka guddida taakulaynta abaaraha.
Telesom Group markaan lacagayoga sheegaya maaha shirkaduhu waxay iyagu degmooyinka iyo gobollada iyo gaarka u bixiyaan, wixii annaga accountkayga kusoo dhacay baan ka hadlaya. Shirkadda Telesom $680,000 ayaa naga soo gaadhay iyo 7,500 oo kartoon oo timir ah.
Waxaan siin doonaa shirkaddii ugu lacagta badnayd, shirkadda Telesom Group, iyagana ciddii u wakiilka ahayd ha timaado. $680,000 ayay akoonka kusoo shubeen. Waay magacay sheega loo guddoonsiinaya. Faarax Sugaal. Aad baan idinku mahadnaqaynaa waxaad qabateen. Runtii aad buu weynaa, laakiin musxafkii Qur-aanka ayaa kasii weyn, kaasaanu idinku karaamaynay iyo shahaadada.
Sharaf waxaana shirkadda u guddoomay ku-xigeenka howlgeliyaha guud ee shirkadda, Mudane Faarax Sugaal Guure. Shirkadda Telesom ayaa tan iyo intii abaaruhu bilaabmeen waxa ay deeqo kala duwan oo kala miisaan weyn kaga qayb qaadatay. Shirkadda ayaa guud ahaanba abaarihii dalka ka dhacay ku bixisay lacag dhan $1.5 milyan oo isugu jirtay lacag ay si toosa ugu wareejisay guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran iyo heer degmo iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Nuuraddiin Colijoog, Saab TV, Hargeysa.